Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Hal Adayg oo toddobaadkani aynu ku wareysan doono mid ka mida siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland, siyaasi Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Darawal. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV iyo barnaamijka Hal Adayg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin Horn Cable TV. Muddo badanna xidhiir baynu lahayn. Waxaan garanayaa berigii uu yimi, waxaan ahaa ninkii shanaad ee loo geliyo, oo waa TV-yada runtii aanu aada isugu xidhanay.
Waayahay, siyaasi Cabdilaahi ahaan, in badan waxaad ku celcelisay inaad dooneyso in xisbiyada la furo si xisbiyo cusub ay u yimaadaan. Adiga aragtidaada tooska ee ku aadan ururada in la furaa maxay tahay?
Law number 14 oo aad ogtihiin in muddo badan hadalkiisu taagnaa, oo loogu talagalay in 10kii sanaba mar ururada lagu furo. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa ilaa hadda heerka ay qolo baarlamaankeena cusub ay ka marayaan. Waxaad moodaa inay usoo inay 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 fahamsan yihiin, inay fahmeen inay dalka u shaqeynayaan, aanay shakhsiyaad amba xisbiyo aanay u shaqeynayn, ay wakiil ka yihiin dadka dadweynihii soo doortay. Sharcigaasna dadka sharciga ehelu ah ee dalka jooga kulli, intii aanan la kulmay iyo intii aan hadalkooda dhegeystay, waxaa la isku raacay inuu sharcigaasi dhaqangeliyay. Iyana dariiqii bay mareen, waanan aad baanan ugu bogaadinayaa inay ku dhiiradaan kuwa kale ka dambeeyana. Sharciga dalkeenna aad baa loogu tuntaa, cid kastoo timaadaa way isku toshaa. Asalkaba haddii la qaban waayo sharciga, la raaci waayo, arrin walba la qaban waayo waktiga sharcigu fasaxayo, waxaa imanaya taa maan taagan oo kala imanaysa. Waxay tahay waxa weeye, marka horeba waxaynu samaysanay, maadaama ay waxaan inagu cusub yihiin, dimuqraadiyaddu ay nagu cusubtahay. Markii hore la sameynayaba waxaa loo sameeyey in lagu barto. Weliba dimuqraadiyadda, si aad u ogtay, internationally kuma jirto xisbiyo la koobo, waa saddex xisbiyadu la yidhaa. Iyo waxaa iminka Ingiriiska oo kale xisbiyadoodu dhowr iyo 20 weeye, haddana labadaas baa dominate gareeya, Labourka iyo Conservativeka ayuun baa dominate gareeya. Waxaanay soo qaadatay boqolaal sano inay dominate gareeyaan. Innaga teenna waxaynu u samaynay, aynu u xakamaynay, dee waana wax weyn nagu cusub yihiin, bahal qabyaalad la yidhaahna wayna waasha. Marka maadaama waxay nagu cusub yihiin, inaynu xisbiyadan kusoo tababarano, kolba saddexda soo baxaana ay waxgalaan. Laakiin beri dhow markay imanka dadku la qabsadaan, waa laga saarayaa saddex xisbi inay noqdaan, in laga saaro wey. Oo dadkeenu, si aad ogtahay, civic society maaha. Wax kastoo dhaca qabyaaladii baa ka xog ronaatay, qabyaaladii baa ka xog ronaatay. Marka
Waa hagaag. Haddiiba ay dhacdo in xisbiyada la furo oo xeerkaasi ururada lagu furaya uu dhaqan galo, adigu Cabdilaahi ahaan xisbi ma furanaysa?
Wax kaleba iska daayo, kaa waa ka keliya ee igu hadhayba Somaliland. Somaliland in badan baan ka soo shaqeeyey, dhowr iyo 10 sanaan wasiir ka ahaa. Dalkan dhismihiisa iyo institutionadan dhisan taagidooda dadkii qeybta weyn ka soo qaatay baan ahaa. Waxa kale igu hadhay oo keliya inaan oday Somaliland inaan mar tijaabiyo oon urur furto. Haddii aan wax ku helana alright, aan dalka wax ugu taro. Haddii aan wax ku heli waayana, aan oday Somaliland iska noqdo. Marka anigu mar walba ilaa berigii Udub aan ina Riyaale isku qabanay, hamigeygu kaasuu ahaa. Nin wasiiriyo wax ka hooseeyo wax ka daydeeya maan ahayn. Intaa waxaan ka fikirayay sidii aan jaanis ugu heli lahaa mar inaan tijaabiyo inaan urur furto.
Waa hagaag. Cabdilaahi, waxaad xustay in ilaa xilligii Udub oo aad ka mid ahayd siyaasiyiintii ugu cadcaddaa, aad ilaa xilligaasi ku hamiyeysay arrintani ururada siyaasadda ama inaad han yeelato oo aad waddanka hogaamiso. Maxaad is leedahay ilaa waktigaasi hankaaga way hortaagan yihiin?
Waxaa iga hortaagnaa markii hore ee Udub tii dee 10kii sano, 10kii sano markaa Udub baanan u ahaa oon doonaya inaan ka dhex tartamo.
Dee uduna waa tii layga hor joogsaday, bahalihii ay noqdeen bahalo dee shakhsiyaad iska leeyahy ay noqdeen. Markii dambena mar haddii meel laga eriya anu de waan ku dhici kari waaya in meel kaloo nin leeyahay aan tago. Marka wuxuuma go'aansaday inaan jaaniskan sugo. Dee 10kii sane iminkay buuxaan, imikuma diyaar u ah.
Sax waaye. Tan iyo markaa muddada laga joogo ilaa xilligaa xisbi kumaad biirin, waana muddo dheer. Maxaa keeni waayey inaad xisbi ku biirto?
Wallaahi wuxuun baan ka arki waayey uun jaaniskiina waan ka dhex arki waayey, barnaamijyadoodana dee waxaan ku kala doortaabaa jirinba, waa isku wada mid. Inaan dee shaksi iska jeclaado mooyaane, wax ku kala doorto ay leeyihiin oo hayaan oo ideology oo ay ku kala duwan yihiin dee ma jiro.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay inaad han siyaasadeed leedahay oo aad doonayso inaad dalkan hogaamiso haddiiba ay suuragal noqoto, xisbina aad jeceshahay inaad furato. Siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo aad isku deegaan ka soo jeedaan, waraysi uu hore u bixiyey oo uu siiyey telefishinka Horn Cable waxa uu sheegay in deegaanka uu ka soo jeedaa aanay diyaar u ahayn inay dhisaan hogaamiye doonaya inuu dalka hogaamiyo, islamarkaasina aanay u diyaar ahayn inay dhaqaale ku bixiyaan. Adiga sidee suuragal kugu noqonaysa?
Wallahi arrinkaasi anigu waa arrin aan fahmi waayo oon ka yaabay. Anigu maan arag reer yidhi diyaar uma nihin inaanu dalka hogaamino amba aanu cid sharaxno, maan arag. Kulley inta nin la kulmayay reerkaana nin igu dhiirigeliyey mooyaane nin yidhaa iska daa maan arag. Cabdiqaadir laftiisuna dee markuu hadlayey dee wuxuu la hadlay un qolooyin xisbiga kula jira, laakiin qolooyinka baacmushtariga ah ee iyo odayaasha dee muu odhan waan la hadlay, cid baan u diray buu ihi. Ciddina jawaab bay u keento, waxay tidhi dee markaad tartamayso, madaxweynaha u tartamayso, dee diyaar baan kuuna. Dee anigu taasna feer baan u arkaa, wax dhibaba dee may lahayn. Marka anu waan ku kalsoonay in layskay garab taago. Cid iyo odhanaysa ay sharaxayn waxba ku siin maynana maan arag, mana filaya inaan arkayo. Waka anu waan ku kalsoonay, waayo aad baan muddadii aan suuqa joogay baan aada u dhex galay, mid i dhiiriye mooyaane mid kale maan arag.
Haddiiba ay la furi waayo ururada siyaasadda ee aad hadda ku hamiyeyso inaad hoggaan ka noqoto, ama haddii xisbi la furo aad adigu xisbi furato, haddii markaa la furi waayo saddexda xisbiya hadda jooga hadday doorashada soo socoto u tartamaan, barnaamijyada ay ku tartamayaan ama siyaasadooda, xisbi un ma isleedahay waa taageeri kartaa?
Horta dee ilaahayba kama dhigee oo waxay shuruucdeeni aynu burburinun bay noqonaysaa, laakiin waktigeedaan taa ka jawaabaya. Markaasumaan daraasad dee hadday soo xidhanto dee markaasaan dib u fakeraya.
Inta badan waxaad dhaliishaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya soo dhex maray ee muddo hadda wakti laga joogo furmay. Adiga waxa gaarkee kuu muuqda ee had iyo jeer aad ku dhaliishaa muxuu yihi?
Waxaa ii muuqdaa oon mar walba u dhaliilaa inaanay midho dhalayn baan arkay. Waxaan arkay dhaqanka reer Soomaaliya inaan lagaba helaynba mid yidhaa waar kuwan iska sii daaya, oo aad moodaba inay dee waxay malaa de waynaga wayna malaa burji bay dee mooye may faashadeen. Waxaan arkaa nin siyaasi oo reer koonfureedna inaanu ku dhici karin inuu yidhaahdo Somaliland waan sii dayn. Marka inaan dantayda ka shaqeeyo oon caalamkaana xodxoto ayaa iiga wanaagsan oo iiga qiimo badan intan iyaga wax ka sugi lahaa. Anigu inay iyagu waxay hayaan bay waxay ogolaanayaan markan si walba u eegay ma aaminsani marnaba inay yidhaahdaan Somaliland waanu sii dayn, iyaga ay ka soo baxdo oo nin siyaasi oo iyaga ay ka soo baxdo, ma aaminsani. That why aan ugu dheganay inaan dhisto dalkayga. Taiwan ba ma cid ba ma China yidhi waan ku sii daaya, waa kaa ilaa haddana xoog baan kugu qabsanaya. Haddana maanta caalamkay ka mid tahay. Ka jeesaba danahaaga ka raac oo caalamka la xidhiir. Anigu taasaan aaminsanay, marnaba halkaa inay wax iga soo socdaan uma haysto. Markii hore aynu tagnayna si dhib yar baynu ugu tagnay, markii dambana lugta hoosteeda inaga inayna leeyihin bay haystaanba. Marka inaad isku daalisaba anu taasaan aaminsanay.
Mar walba waxaan la soo taaganaya inaan isku tashado oon caalamkayga aan dhex galo.
Waaye Cabdilaahi, marar badan oo aad arrintaasi ka hadashay waxaad ku dhaliishay Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi muddo dheer baad saaxiib ahaydeen ilaa waktigii halgankii. Weli intaad u tagtay ma siisay talooyin ku saabsan arrimaha siyaasadda ee aad ku dhaliisho, maadaama aad hore saaxiib ahaydeen?
Dee labadii sano hore waan labadii sano hore amba laba iyo barhkii hore waan u tegtegi jiray oo wixii talaan haya waan u sheegi jiray. Iminkana culma nihin, wuxun baan isku jeednaa un, wuxun baan ku kala duwanay uun, maxaa la yidhahaa, aragtida baan ku kala duwanay. Wax colaadoo meesha taalla, askar baan waan iska xignaa dalka, amba askarinimo ahaato, amba sanabnimo ahaato, amba reer Hargeysa ha ahaato, waan iska xignaa dadka, laakiin aragtidu baan ku kala duwan.
Waa hagaag. Muddo 4 sanaa buu Madaxweyne Biixi uu dalka hogaaminayay. Hogaamintiisaasi bal sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa horta wax maxaa waxa wuxuu nasiibkiisa wuxuu ku soo hagaagay iyadoo caalamka kala xidhan yahay. Wuxuu qaban laaba, uu dibadda ka qaban laaba, caalamkiiba isagoo kala xidhan oo bahal COVID-19 la yidhaah baa kala wada xidhay iyo qaraxan Etoobiya ka dhacay. Itoobiyana waad ogta, waxaa ahaa jirtay dee dariiqa keliya aynu u maro caalamka u maro, iyadiina waa taa. Wax badan baa isbedelay, laakiin meelo badan oo kaloo looga wareega hadday jiri kari lahaa oo maxaa la yidhaha Kenya oo kale oo isku baagaran aanu nahay. Marka dee waxna waa qabtay, wax badanna waa dhaliil. Cid wax walba qabatay ma jirto, laakiin anu kulley waxaan anu dhaliilaa hogaa waanu kala aragti duwan uun hogaamintiisu baan ayuun baan dee aan leeyahay war mu saa yeelo, saa yeelo, saa yeelo, saa yeelo, saa yeelo. Aragtidaas baa lagu kala duwaya adeer. Wax dhibaato oo kaloo maxaa la yidhaha waxaa iminka moodaya inaanu isdilanana inaanu isaga dhownaaba laga yaabo.
Xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Biixi uu guddoomiyaha ka yahay, muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn baa ka taagnayd ah in Madaxweyne Biixi uu wareejiyo hoggaanka xisbiga. Maxamuud Xaashi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta xisbigaasi ayaa laga saaray xisbiga. Aragti ahaan adiga sidee kuula muuqatay in Maxamuud xisbiga laga saaro?
Anuu aragti ahaan dee waxay ila muuqataa horta iyagay jirtaa dee cidda ku wareejinayaan, laakiin baalkaa cidda xaq u leh waa Maxamed Kaahin. Isagaa xaq u leh, isagaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaada, isagaa muddo dheerna soo jiray oo dhib badan waddanka usoo galay. Anigu kolley haddaan Muuse ahaan lahaa isagaan ku Maxamed baan ku wareejin lahaa.
Waa hagaag. Maxaad ku dhalaysaa siyaasi Xaashi oo aad tiri?
Dee waanaan is aqoonba kan waan isnaqaanaa ilaa 50 sanaanu isnaqaana, laakiin dee ina Xaashiis ma naqaano. Qofka marka soo wada dhaqantaan ayaa la isbartaa, muuqa keliya iyo hadalka layskuma barto. Aqoon manaan isu lahayn. Waxaa laga yaabaa haddaan malaa barto inuu ka wanaagsanaan laaba, laakiin aqoon manaan isu lahayn.
Waa hagaag. Waxaad marar badan ku celcelisay inaad hankaagu yahay inaad dalka hoggaan ka noqoto haddiiba xisbiyada la furo. Cabdilaahi, dadkuna waxay kugu dhaliilaan mararka qaar inaad tahay siyaasi gooni socda. Sidee kugu suuro geli kartaa inaad siyaasadda ku guuleysato?
Gooni socod ma ihie, dee xisbiyadu geli waaya bay leeyihin. Dee xisbiyada mid baa laga eriyey ama mid kaloo laga eriyaan doontaa. Ya waan yara nin weyn baan aho, waan yaro baqo. Waxaan sidhi bahaliina bahal dee kala duwan maa, waa bahala waa kuwa dee wataa laisku wareejinaya, hebel c iyo hebel c laleeyahay, ma garatay?
Sax.
Marka gooni socod ma ihe, asxaab badan baan leeyahay, waanan wuxuuman ka baqun in haddana dee nin weyn baana la yidhaha maantana waxaa laga eriyey meesha ayuun baan ka baqay, laakiin gooni socod ma ihi, saaxiibo badan baan leeyahay, waana arki doonaa nina saaxiibo leeyahay kale.
Waa hagaag. Dhowaan waxaa qabsoomay shirweynihii xisbiga Waddani. Guddoomiyihii xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sameeyey kudhac siyaasadeed oo ah inuu guddoomiyennimadii isagoo aan madaxweyne noqon, markii ugu horreysay arrintaasi ay dhacday, uu ku wareejiyey Xirsi. Kudhacaa siyaasadeed adiga siduu kula muuqdaa?
Markaad u eegto xisbiga Kulmiye iyo xaaladda ka taagan.
De hadday sax taho si wanaagsan oo sharciyadda waafaqsan oo Somalilandnimaa loo wareejiyey, waa sax. Haddii laakiin waxyaabo kale ay ku dhex jiraan mooyi, dee ilaahay baa ma sax maaha.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, muddo imika sanad ku dhow dowladda aynu jaarka nahay Etoobiya waxaa ka socda dagaalo. Dagaaladaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan Somaliland bay kula tahay?
Imikadaasay nagu leeyihin inay hadhiya habeen soo galaan, ilaa Axmaaradii baa soo gasha oo joogta. In laga taxadiro oo laga digtoonaado. Xuduudeennana waa open oo dhinac walba meeshii doonaan bay kasoo gelayaan, laakiin dadkan in layska register gareeyo oo hay-adahan lagala kaashado oo la register gareeyo, ay registration gaara kaa yeeshaan baa muhiima. Si kale uma celin karo, uma celin karo. Marmarna alla raafo, alla qaado, oo raafkaa laftiisu inkastoo ay haddana soo noqonayaan, haddana waa faa'iide, wuxuunbaa ku tegaya, lama joojiyo, lama joojiyo. In raafkaana wasaaradda arrimaha guduhu inay kala tashto, inay kala kaashto hay-adaha oo dadkana wixii la register gareyn kare registerayn u baahan ee la kaxayn kari waayen in la register gareeyo, wixii la guri karana inaan la joojin ee la guro oy socoto, kolba la celiyo, waa very important. Laakiin haddaynu eegano oo iminka dagaaladani ay saa usii socdaan oo qowmiyado iminka ina qowmiyada haddana isu rogtaa dhici karta oo qowmiyaduhu dagaalamaan, dee 80 100 milyan hadday 2 milyan noo yimaadaan, wayna qarqanayaan. Maaha ciyaar. In taxadir weyn laga yeesho waa very important. Okay.
Waxaynu ognahay in maalmihii ugu dambeeyey bulshada Somaliland ay si weyn uga qayliyeen sixir barar ku yimid maceeshadii. Adiguna waxaa tahay siyaasi sheegay inaad dalka han siyaasadeed aad ka leedahay. Sidee kuula muuqataa sixir bararka waddanka ka jira? Seebaase bulshada looga saari karaa cidhiidhigaasi?
Waxaa looga saarayaa sicir bararka horta caalamka oo dhan biiman ka jira oo bahalkan aan kuu sheegayaa keenay, meel walba oo laga qaylinayaa. Laakiin dowladdu inay u guntato oo dadkan masaakiinta ah iminka amba cashuurta laga dhimo amba si kalea loo dhaqaaleeyo dadka, in dowladdu ay iyadaa mas-uuliyaddeeda ay tahay in maciishada haddii ay wax ku dari karta xitaa ina tijaarta in qiima markaasoo kale lama yidhaahdo waa free enterprise, waxba tari mayso, nafaa dhimanaya, dad baa u dhimanaya, dadkii baa u dhibaataysan. Xitaa qiimaa loo goyn karaa oo la odhan karaa dad aqoon le inta loo qaybiyo qiimaha lagu iibiya la odhan karaa, macaashkii ka helayaan baa xitaa la wada tuuri karaa in yan aan macnaan wax badan oo la qaban karaa jira, dowladda u taallaa.
Waa hagaag. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Haladayg oo toddobaadkani uu marti noogu ahaa siyaasiga Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Darawal. Waxaa idiin soo tabinayay barnaamijka anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Dhammaantaya waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad ayaad mahadsantay.
Thank you, adeero. You welcome.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka?